Hore waxaan idinku sheegay heshiiskii Ciro iyo Deni Imaaraadku garwadeenka ka ahaa. Ma arkaysa kuwa wadooyinka burburinaya, shirkadaha raba inay burburiya? Ma aha shacbigii, ma aha. Waxay ahaayeen Hindida Puntland u shaqaysay iyo mulaaxo bay ugu badisay hawshan sii socoto, iyagaan dhaqaalaha ku bixinaya. La yidhaha Nasteex oo jabhadda SNM-na u ahaa wakiil ama guddoomiye uga magacaabana gobolka Cayn. Nini waa taliya qeybeed buu hadda ku magacaaban yahay gobolka Cayn. Fadxi baa la yidhaahdaa, waa ninkan. Nina Afweyna la yidhaahdaa, waa ninkan. Nina waxaa la yidhaahdaa 497 baa la yidhaahdaa. Waxaa loo magacaabay hadda dhulkiina ku ekaada. Haddaad dhulkiina ku ekaan weyda, faragelin naga dan weyda, waa idin faragelinaynaa, waa idin burburinaynaa. Hal tallaabo weli reer SSC Khaatumo way xishoonayaan. Wallahi, wallah, hal mar haddaan gacan qaadno oo faragelina, wallahi futada bash bay idinka odhanaysaa, wallahi bakh bay idinka odhanaysaa. Danigan aad caabudaan ee haddii lasoo hadal qaado tiraada maxaa dani laga rabaa? Soo madaxweynihiina ma aha, soo dhulkiina ma joogtaan, deegaankiini. Adeerow, kala baxa waxa weeye gacmaha iyo faragelinta waxa weye dhulkan SSC Khaatumo. Ha may xun tahay? Waa maya, soo maaha? Bal maalintaad faraha kala baxdaan, bal cidiida hadal haysaba marka ha la arko. Dhammaan meel kastoo ka dhegeysanaysaan dhegaystayaal, halkani waa channelka weyn ee Cabaas Madani. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Arrin dhowr maalmood ka horna idila wadaagay oo ah heshiiskii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ee ay ku galeen Nairobi ee ahaa arrinta SSC Khaatumo, qorshihii ugu horreeyey ee lagu wajahayay SSC Khaatumo, halka laga bilaabayo horgallada Buuhoodle looga yeedhay ee maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Buuhoodle. Qorshaha socda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qof kastoo reer SSC Khaatumo barnaamijka inuu maqlo oo dhegihiisu dhuuxo, hadduu gudaha joogo hadduu dibadda joogo, waa muhiim weeye. Horta halkan waxaad uga barateen xaqiiqada uga barateen channelkan. Dadka qaar baa moodaya wax hadda cusuboo hadda la bilaabay. 10kii sane ugu dambeeyey wuxuu u adeegayay SSC Khaatumo. Cidna weji kama laha. Reerkaa rabti ahaw, deegaankaa rabti kasoo jeed, SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Wixii danteeda lagaga hadlaa, wixii cadow ku ana hadday dacar ka qalaadhahay halkaan lasoo dhigaa. In badan waxaan meelaha ka baahiyey waxaanoo halganka waan dhicin iyo guulaha la gaadhay aan la gaadhin. Horgallada waxaan aada u cayrsan jiray, u shaqayn jiray jabhadda argixisada saran, nimanka Isaaq horgallada u shaqayn jiray baynu muddo halkan ku haynay. Waxaynu muddo wadno wadno futo dhigla ayay la tageen. Waa inagii soo afsarnay, waa inagii la dagaalanay, deegaankana ka sifeynay, iyagiina intii ay awalba haysteen khaldeenna soo haleynay, maamulkoodii, dowladoodii, shacbigoodii ay la dareen noqdeen. Intii kale cadow u shaqeynaysana waxa weeye iyagii bay dib u raaceen. Guusha aynu gaadhnay haddii aan 25kii bishii February 2023 haddaan horgalladii Cabaasha lala dagaalamin, xabad lala dhacayn, guulaha mayna gaadheen. Bahante ninka xabad ku ridan, especially reerkii uu ku abtirsanayay ee Jaamac Siyaad, guulaha lama gaadheen, heerkaana mayna maanta soo gaadheen. Ninka cadowga waxaa ka xun uselesska jaajuuska ah ee u shaqeynaya cadowga. Maanta horgalladaas Isaaq u shaqeynaya jabhadda argixisada Sanam waa ay soo afjarmeen, waa la soo afjaray, waana laga adkaaday. Horgal dambo Isaaq iyo SNM u shaqeeya hadalkooda ma maqasheen? Waa maya weeye. Haddaba kuwaan laga adkaan baa jira, kuwaana waynu ka adkaanana. Waa kuwa Puntland u shaqeeya, kuwa Dani Mulaaxa u shaqeeya ee Puntland u shaqeeya. Puntland siyaasiyiintoodu iyo maamulkoodu waxay liddi ku yihiin jiritaanka ummadeed, jiritaanka dowladnimo ee Khaatumo. Waxayna ka shaqeynayaan inay Khaatumo ay dumiyaan, oo Khaatumo ma dumin karaan oo awooday ku dumiyaan malayn ay la tahay boowe boowe aa la tahay. Wallaahi waxay dhuusan moodeen baxaar ku noqon doona. Waxaa la yidhi bisadu baa la meeshay hilib ugu baratay baa la yidhi macluul hee bay ugu baktidaa, soo maaha? Marar badan iyo muddooyin badan iyo sanado badan ba waxay ku soo caanamaaleen dadka reer SSC Khaatumo inay kala qaybiyaan oo ay u kala sheekeeyaan, laakiin tani waa tii ay ku go'i lahaayeen, waana tii ay ku dhiman lahaayeen weeye. Hore waxaan idinku sheegay heshiiskii Ciro iyo Deni Imaaraadku garwadeenka ka ahaa ee la doonayey in lagu gacan bidixeeyo maamulka curdanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa lagu heshiiyey innaga wax inoo dhexayn karaa ma jiraan jabhadda SNM iyo maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed qorshayaashii ay ku heshiiyeen hadda kahor baan idiin sheegay, mid ka mid a hadda qorshihiisa la wadaa. Qorshihiisa waxaa la wadaa qodobka ah maalin dhoweed arrin baa Laascaano ka dhacday. Kiiskii waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan, shacabkii bay dhex galeen, lacagay adeegsadeen.
Markiiba waa ka howlgalay, dowladdu waa ka howlgashay, laamaha ammaanka waa ka howlgalay. Magaalada habeenkan ila hadlay military baa lasoo geliyey, wixii horgalla ahaana xabsigay liinta ku cabayaan. Arrintiina dowladdaa la wareegtay, arrintaa waa fashilinay, waxa weeye waa soo afjarray. Dowladduna waa ugu mahad celinayaa sida hawshaas shacabka la rabay in laga dhex faa'iidaysto. Ma arkaysa kuwa wadooyinka burburinaya, shirkadaha raba inay burburiya, ma aha shacbigii, ma aha, waxay ahaayeen hindida Puntland u shaqaysay iyo mulaaxo bay ugu badisay hawshana sii socoto, iyagaa dhaqaalaha ku bixinaya. Anyway, arrintaa waa soo afjarnay, waa ku guuleysanay inaanu halkoodii ku celino. Arrintaa daba socota waxa weeye, waxaa loo yeedhay horgallo, niman horgallo ah oo gobolka Cayn ka soo jeeda baa loo yeedhay. Nimankaasi waa afar nin. Nin horaan idinku sheegay, anigu de waxaan sheego waxaan hubin oon xogtidahay ma sheego. Hadda fiiri, wax xaqiiqa oo facts baan halkan dadka la wadaagaa. Horaan idinku sheegay nin la yidhaha Nasteex oo jabhadda SNM-na u ahaa wakiil ama guddoomiye uga magacaabnaa gobolka Cayn. Waa tii xaaladii ay isbedeshay, nimankii SNM u shaqeynayay waa tii laga adkaaday. Hadda malafka waxaa la wareegay Puntland. Waxaa Ciro iyo Dani ku heshiiyeen maadaama Isaaq iyo reer SSC Khaatumo ama jabhadda argagixisada SNM iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay isdileen, maryo dhiiglana ay kala furteen, maanta inay fursadda u bannaan tahay Puntland oo shacbiyan ay isu furan yihiin oo wax badan iyo dana badan oo Ciro ka dhex fushan karo Puntland soo dhex marsan karo. Kaadirka weyn ee Dani ee Ciro u qaabilsan faragelinta iyo dhibaatooyinka SSC Khaatumo maanta waa Dani weeye. Madaxweyne horgala haddaad maqli jirtay, madaxweynaha horgala waa Dani weeye. Afar nin baa loo yeedhay gobolka Cayn, Buuhooda looga yeedhay. Nini waa taliya qeybeed buu hadda ku magacaaban yahay gobolka Cayn, Fadxi baa la yidhaahdaa, waa ninkan. Nina Afweyna la yidhaahdaa, waa ninkan oo taliya ugu magacaabanaan jiray Puntland waagii hore. Dee waagii hore ilaa hadda dalka dowlad baa ka talisay, SSC Khaatumo la yidhaahdee, Buuhooda dowlad Khaatumo la yidhahdaa ka talisee. Nina waxaa la yidhaahdaa 497 baa la yidhaahdaa. Waxaa loo magacaabay haddeer si hoose loo magacaabay taliya guuto la yidhaahdo Guulwade. Guulwade 497 baa la yidhahdaa. Iyo ninka Nasteex ee howlgalka hore idiin sheegay. Afartan nin Garowe dhex fadhiyaan. Dani baa u yeedhay. Qorshihii ugu horreeyay Imaaraadka hadda la fulinayaa, Buuhoodla loo diri doonaa maalintii Axadda soo socota, berri maasaa dambe. Qorshahay wadaan waa laba qorsho ayay wadaan. Kow, dadka reer Buuhoodle la kala qaybiyo, in qabaa'il loo kala qaybiyo, in jifi jifi loo kala saaro, in nacayb iyo cadaawad loo geliyo dowladooda SSC Khaatumo. Waa qodob qodobkaas. Qodobka labaad, iyo in adduunka iyo hay-adihii oo hadda Khaatumo si toos uga howlgala oo Khaatumo dowlad curdin ah oo mashaariicdeeda hesha oo waxa weye nidaamkeeda administrationkeeda u dhammaystiran yahay, taana in lagu khalkhalgeliyo oo la yidhaahdo oo meesha Puntland baaba joogtay, taana waa la rabaa oo mashruucii dispute area in la soo celiyaa rabaa. Mid kalena waan rabaa inaad ku noqdo mashruuca dhulka waa dhul lagu muransan yahay. Puntland baa dhulkeeda gelisay, sababtoo Puntland baa tiri inoo kala qaybiya deegaanka, waayo cuddi laga qabsaday maadaama ay tahay waxa weeye Puntland 2007dii wixii ka dambe Puntland baa gelisay, maogta in annaga iyo SNM isku haysano, waa dhulka laga qabsaday. Marka waa tii dispute area laga saaray, meeshii dowlad ka dhalatay, shacbigii ay halgan dheer galeen, ay guuleysteen. Si markaa taa loo soo celiyo, waxaa la rabaa in markaa afartaa nin oo wada socda in la geeyo Buuhoodle maalinta Axadda ah. Waxaa lay sheegay horgalasteexnu ayaa wuxuu yidhi, baa la yidhi, waa in anigu keligay Buuhoodle ma tegi karee, waa in raggii kale ee mushaharka ka qaadan jiray waagii hore ka tirsanaan jiray, waa in raggii la keenaa oo lacagana loo qeybiyaa. Anuu keligay isku aamini maayo. Hadda kahor waa nin halka barnaamijyo kasii daayey. Sababtaasa saddexda nin loogu yeedhay. Horgalka Nasteexda waxaa la doofaar baa layidhi, inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Nasteex fataalnimo iyo horgalnimo waa ka gabow waaye. Waa in sidii Nacbaashe isaga kuwa la socdaba reer Buuhoodlow waa inaad ka yeeshaan weeye. Run baynu isu sheegaynaa, run reer Buuhoodloo dhan ma aha. Beesha Wacays Aadan way hadleenoo si wanaagsanoo gobonimo le bay u hadleen, waa isbar yeeleen. Wiilkaa yar horgalkaana way caddeeyeen inaanu iyagana ka tirsanayn, fasaxna loo yahay, dowladduna ay tallaabo ka qaado. Beelaha kale ee Caligeri ee uu kasoo jeeda Fatxi Iyo ninka la yidhaha Afweyne oo reer Hagar ka soo jeeda. Hadda fiiri, labadaasba jifiyaha ay ka soo kala jeedaan waa la garanayaa. Waa inay hadlaan weeye. Ha, waa inay hadlaan oo qadiyadooda iyo mowqifkooda caddeeyaan, oo cidda ugu horeysa xabadda ku ridda ee ummadda ka qabatana la isuma indha buuxiyo. Runta la isu sheego weye, moogta hadal yeelkama waa la caddeeyaa bali. Haddayna runta isu sheegin, been baynu isu sheegaynaa. Waa in wiilashaa horgallada waa in la qabto weeye. Waa in jamaahiirtu ay isbeddel weyn muujiyaan reer Caymeed. Waxaa la rabaa qodobka saddexaad ka waxa weye in magac iyo sumcad bay reer Buuhoodle, reer Caymeed ku leeyihiin reer SSC Khaatumo. Toddobiyo dhowr iyo tobankaa sane Laascano cadowgu joogay, meesha keliya ka ladneed cadowga ayay ahayd. Hadda fiiri, cidda keliya la diriiray ee ka adkaaday jabhadda waxa weye SNM iyo Idoorba reer Buuhoodlay ahaayeen. Waxay ahaayeen xidig bay ahaayeen ku dhex jira reer SSC Khaatumo. Waxay ahaayeen shamac u ifay reer SSC Khaatumo. Ciidamadii Laascaanood dagaalku maalintuu ka bilowday ugu horreeyay soo gala waxay ahaayeen Cabdimadoobe, bayskooda Buuhoodlu ahaa. Waxaas sumcadaa jirta. Guulaha la gaarayna qeybta ugu weyn bay ka qaateen magaalada Buuhoodle dadka reer Caymeed. Maanta marka waxaa la rabaa sumcaddii baa rabaa in laydinka xumeeyo, oo afartaa wiilay nijaasta ah ee waxa weeye cadquursiga raba inay qaataan ee magaciina iyo sharaftiina iyo cirdigiina raba inay ku ciyaaraan, idinkoo midaysan oo aan qabiil lahayn waa inaad ka hortagtaan weeye. Dowladda waxaan leeyahay, maamulka gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, hadday tahay barasaabka, hadday tahay taliyaasha ciidamada, hadday tahay maayarka, hadday tahay guddiga nabadgelyada gobolka Cayn ee SSC Khaatumo, arrintaa waa inay u diyaar garoowaan, waa in laga falceliyo weeye. Tallaabo dowladnimo waa in la qaado weeye. Haddii aynan afartaas ka qaban, example baan siinayaa, 2023 bishii February inaa Cambaasho horgalay wiilasha yaraa watay haddaan dabka la saarin oo aakhire laga xidho, war Isaaq maynu isgaari lahayn? Maya weeye. Esna maynu ku adkaan lahayn? Maya weeye. Afartaa wiila yar gunni bay wadaan, meeshanu ka nimi rabaan inay nagu celiyaan. Waa in dowladdan la hadlaya SSC Khaatumo, ka taliya-qeybeedka xilka ku magacaabo waa in xilka laga qaado weeye. Waa in xabsiga la dhigo weeye. Waa in amarka dowladnimo, dowladnimadu waa kala dambeyn weeye. Shacbigu dowladday doorteen, mas'uuliyiin bay doorteen, mas'uuliyaddaa rabaa inay shaqeeyaan. Laakiin haddaynu isu madax buuxino oo la waa reer hebel faraha laga qaado, war waa garan kartaa 2007dii afar wiil oo horgolaabaynu nidhi faraha laga qaado, wareero hooslaan bay naga xidheen, reerayna hoos geeyeen, reeraha dhulkayna ku soo duulay, reeraha dhulkayna qabsaday, 15 sanaynu ka soo waqsan weyne. War ka faa'iidaysta juhdiga iyo tacabka iyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada haysata, ka faa'iidaysta. Reer Buuhoodlow, jamaahiirta guuto koowaad waa in la kacaa, waa in si weyn looga hor yimaadaa, waa in birta laga aslaa horgalada Puntland ka imaanaya Garowe ee afartan nin aan idiin sheegay maalinta xadday soo socdaan insha Allahu tacaala. Taas waa taa weeye. Maamulka Puntland baan kala hadlayaa. Puntland waa ogaa, waan aqaana anugu dhaqanka dhadigay leeyihiin, dhaqanka dhadiga waad garanaysa soo maaha? Dagaashaashiyaadka halkan kaasoo maray, halkan kaasoo maray, toos inaguma soo bereeri karaan. Waa ogyihiin inaanay toos inagu soo bereeri karin. Sababta waxay u samaynayaan ma garanaysaan? Waxay ogyihiin colaad inagu furan tahay, inaynu Isaaq soo horfadhina ogyihiin, in dagaal inagu furan yahay ma ogyihiin. Maalinta Isaaq dagaalkeena u dhammaado, maalinta Isaaq dhulkooda ku ekaado oo ay dalkooda deegaankooda aaminaan oo ay dhulkooda aaminaan oo ay nabadi timaado, maalintaasa Puntland ugu dambaysa. Shib edab sida gashaanti yar edab bay yeelanayaan, inay ku soo jeesayaan ogyihiin. Laakiin intaynu dagaal ku sii jeedno oo ay sii jeedno, marba meelay wax weyn ay qashqusheenayaan. Mogta waa dhaqanka dhadiga weeyi. War maxaa dhulkan idinka galay? Dhulka salay bixiseen, curaarka u bixiseen soo maaha? Maxaa idinka galay? Maalin buu celiyay annaga na hadalhaysa. War waxaan idinku hadalayaa, war dhulkiina iimaansada. Puntland baa la hadlaya, dhulkiina ku ekaada. War haddaad dhulkayga afaarahooda ka baxdaan oo maamulkayga afaarihiisa ka baxdaan, bal haddaan idin hadal hayaba waxa weeye markaas waxa weye waad oran kartaan haddii alla kuriya maxaad annaga nagu hadal haysaa? War dhulkiina, war xumaantiina iyo dhibaatada dhulkiina dhex taalla kama sheekeyno, kamana hadlano, mana jecli. Adeero dhulkiina iimaansada oo systemka waxaan la hadlaya nimanka siyaasadda midii daabkeeda haya, dadka ha isku dirina. War labada shacbi ee walaalaha ha iska horkeenina. Wallaahi tii hore sidii hore maaha sheekadu, sidii hore waa ka duwanta. Ha dhulkiina ku ekaada. Haddaad dhulkiina ku ekaan weyda, faragelin laga dan weyda, waa idin faragelinaynaa, waa idin burburinaynaa. Runta idin sheegayaa, cid idinka fataxonna ma jirto. Wallahi wallah hal tallaabo weli reer SSC Khaatumo way xishoonayaan. Wallahi wallah Hal mar haddaan gacan qaadno oo faragelina, wallahi futada bash bay idinka odhanaysaa, wallahi bakh bay idinka odhanaysaa. Adeer gurigiina ku ekaada oo dhulkiina ku ekaada. Wallahi waxaad dhuusan moodaysaa maxaar idinku noqonaya adeeroo afqarmuunka iyo darrada iyo dhaqan xumada la jooga deegaankiina. Danigan aad caabudaan ee haddii lasoo hadal qaado tiraada maxaa dani laga rabaa, soo madaxweynihiina ma aha, soo dhulkiina ma joogtaan deegaankiinii. Adeerow kala baxa waxa weeye gacmaha iyo faragelinta waxa weye dhulkan ay sii Khaatumo. Ha may xun tahay? Waa maya, soo maaha? Bal maalintaad faraha kala baxdaan, bal cidiida hadal haysaba marka ha la arko. Haddaad laakiin faragelinta joojin weydaan, hadda ogaada waraaba daalay baa la diridisa loo tagaa. Wallahi wallahi cid idinka fataxona ma jirto. Ha joojiya edab darrada iyo faanka iyo fararaqda iyo dhaqanxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo dhaqanka dhadigaa iyo dagaal shaasheedka joojiya. Ma naqaan anagu si weyn baan u xaaji gudanaa. Waxaan la hadlaya kuwa nabiga u haystay caabuda, waxa weeye sisibaariga, waxa weeye dani mulaaxo baan la hadlayaa. Guryahoodu uray ee dacda iyo waxa weye qashinku uray isaa u uraya. Guryihiinni baa idinka baahan inaad waxa weye quruxsataan. Intaad Khaatumo iyo dad tashaday aad waqti badan juhdi badan gelinaysaan, guryihiinni baa qurmay oo xaarka iyo waxa weye kaadi u dhex yaallaa. Dhaqaalaha aad horgalla ku bixinaysaan ee aad meelo kale ku bixinaysaan, war adeer guryihiina ku quruxsata oo dacda xaarka iyo qurunka iskaga qaada. Intaasaan leeyahay, khayr badan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Heegan ha la galo jamaahiirta gobolka Cayn, guuta koowaad hala diyaar galo, dowladuna sugana insha Allahu tacaala awaamiirtooda. Khayr badan baan rajaynaya insha Allah.